Ka saaraan, gacanta ka saaraan. Ilaahay dartiisa maxkamadda taga, cunugayga naagta iiga soo dhiciya. Muslina daatiinela, waayaasha meesha jooga, nimanka meesha jooga, aabayaasha, walaalaha Soomaaliyada meesha jooga, Ilaahay dartiisa ku caawiya, Ilaahay dartiisa. Wallahi ilahooda ku dila saartay macme. Dadka Sweden jooga haday maqlayaan, Ilaahay dartiisa ay ku caawiyaan, cunugayga iga soo fujiyaan. Si qaldan oo isticmaasha ma garanayo, Ilaaha garanayo.
Cunuga xuduntiisa waa haystaa, kiishkaanoo iigu jiraa. Aniga ilmahayga xuduntooda ma tuuro. Waa kaas, waa kaas xuduntii Sahal Abubakar. Meelaan gashta kiishkaasoo iigu jiraa. Kiishkaas waa kuwaana wixii xudunoo ilmo aan dhalay meeshaasay ku aruursan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalaha qiimaha iyo qadarinta inaga mudana ku xiran muuqbaahiyaheena Ayaan Official. Mar kale iyo mar kale waxaynu leenahay ciid mubaarak, waqtigu ha idin wacnaado. Channelka aad daawanaysaan waa Ayaan Official. Haddii ay tahay markii ugu horreysay booqashada channelka, fadlan subscribe inoo saar, gambarelka fur. Haddaad hornool joogtana aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan aan idiin soo gudbinayno oo ah muuqaal saameyntiisa leh, like gareeya, asxaabta kale gaarsiiya. Wixii aragti ah qodobkan aynu ka hadlayno waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga ama ra'yiga. Waxaan leenahay guuleysta, waqtigu ha idiin wacnaado. Mar sii horreysay waxaan idiin soo gudbinay hooyo Canab oo dabcan aan muuqaal kasoo duubnay oo ku baadigoobaysay wiilkeeda Sahal Abuukar Sahal oo ku sugan dalka Sweden. Wiilkan hooyada iyadoo yar ayay weysay oo umul dabcan ay kula jirto. Marxalado kala duwan ayay soo martay, dhibaatooyin kala duwan. Dabcan waa idiin soo gudbinay, waa idinkaga soo sheekeynay. Waxaan rabnaa hadda xaaladii meesha ay marayso, maxaa kusoo kordhay, maxaa soo cusboonaaday? Sababtoo ah waxaa isoo weydiinayay saaxiibo badan oo channelkeena ku xiran oo idhahay: "Ayaan leh, maama Canab cunigeedii ma heshay? Xaggee wax marayaan? Xaaladihii ugu dambeeyey waxaan rabnaa inaan nala soo socodsiiso." Dad badan waxay weydiinayeen Sweden ku sugan magaalada uu ku sugan yahay. I think inaan magaalada anaga aqoonin. Dabcan maamadan ay qof weyn ay tahay aysan garan karin de Yurub magaalooyinkeeda iyo sidoo kale Sweden, laakiin wiilkeeda magaciisa saddexaan ina sheegtay. Dad badan xataa waxay soo weydiinayeen WhatsAppka iga soo wacayay wiilka qabiilka uu yahay, sababtoo ah qurbaha waxaa laisku raadiyaa qabiil. Qabiil ayaa qofka markii la baadigoobayo ama la raadinayo qabiilkiisa ayaa lagu raadiyaa, waana wax iska caadi ah. Waxaan rabnaa xaalado cusub oo soo kordhay. Sidoo kale waxaan rabnaa halka inaan oga mahad celino, waxaan in halkan oga mahad celino Hana Abuukar. Dabcan Hana ayaa mar sii horeysay la soo xiriirtay markii maqashay xaaladda ay maamadan ku sugan tahay. Waxaan siiyey ama u gudbiyey lambarka maama Canab, way isla xiriireen, barnaamij ayay ka dubtay. Waxay qadka sidoo kale soo gelisay maamadii kale eedeynta loo jeedinayay ee Nasro Indhakorey. Xaqiiqatan wax badan ayaa halkaasi ka dhacay, ma rab inaad dib ugu noqdo. Hano dadaalo badan ayay waday, ilaa haddana ay ku guda jirto ay wada leenahay. Aad baad umahadsan tahay, sababta waxaan ka shaqeynayna waa de wax wanaagsan oo qurux badan, hooyo iyo wiilkeeda inay ishelaan de waana kheyr, ajir ayaa ku jira. Waa mahadsantahay inuu ku leenahay Hano, anagoo team Ayaan Official ah. Waxaan rabnaa marka hooyo Canab inaan mar kale soo dhaweyno, ay noo faahfaahayso wixii soo kordhay, xaaladda wiilkeeda yaraa ee Sahal iyo waxa cusub, dadkii la soo xiriiray, xaal halka ay marayaan. Hano oo mar walba la soo xiriirto, dadaalada ay dhankeeda wado. Ugu horeyn, maama Canab, kusoo dhawo channelkeena.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hana Abuukar, kheyr Allah ku siiyo, dadaalkaada meesha ka wad, jannada Allah kugu bishaareeyo. Gabar fiicanaad tahay, gabar ada camal hooyo ma dhalin mana dhali doonto. Hana Abuukar xalay waxaa ii sheegtay oo adduumaadka dhan maqlaay oo intaasoo kun ku fiir dhegaysanay ama ku fiirsanayay. Waxaa iga calool xumeysay, xal oo dhan aa la ooyay, aa meel la jiifay, ilaa saaka aa la jiifay. Waxa waaye cunugayga oo la yiri si qaldan aa loo isticmaalaa, si qaldan aa loo isticmaalaane oo Ilaahaya awooddaas leh. Qofka oo yeelayana waa qof aabbihiisa qabi jiray oo furay, ma garatay? Ilaahay in laga baqo oo rasuulkiisa laga baqo, muslimiinta oo joogo Sweden oo Ilaahay ka baqaan oo rasuulkiisa ka baqaan, ee gurmad isiiyaan, ee garab isiiyaan, ee maxkamadda Sweden ee ka dacweeyaan. Aan rabaa naagtaas oo cunugayga liiga soo qaado oo aabihiis loo dhiibo, oo aabihiis loo dhiibo, oo aabihiis loo dhiibo, aadadiis loo dhiibo. Siiba aabihiisa Sweden joogo, isagana.
Waa dulman yahay, naagtana waa naag xun, wiilkaygan waa dulman yahay, rafaad iyo dhib uu qabaa wiilkayga, waana wiil aan lehna waay wiilka maskaxda intaysa ka badana. Walaalayaalo Sweden joogo, Ilaahayna ka baqdiino, Ilaahay dartiisa u caawiya oo wiilkayga naagta iga soo dhiciya. Abuukar Saal wiilkayga loo dhiibo, isagaa dhalay, isagaa dhalay, aabihiis waaye. Waa dulmaya, waana hadli karin. Garab siiya oo Ilaahay ka baqa, wiilkayga soo qaada, naagta Abuukar Saal u dhiiba, Ilaahay ka baqay rasuulkiisa.
Maamo, ha oynin, waa kula dareemeynaa xanuunka aad dareemaysid.
Wallahi labada ku dala saartay macme. Dadka Sweden jooga day maqlayaan, Ilaahay dartiis ay igu caawiyaan oo cunugayga iga soo fajiyaan. Si qaldan oo u isticmaasha ma garanayo, Ilaaha garanayo. Sharciga leh oo damiirta leh oo Sweden jooga ay iga soo fajiyaan wiilkayga, waa salaamaana ma gara, ay iga soo fajiyaan, Abuukar Saala u dhiibaan. Abuukar Saala dhala, waa dulmaya, isaga naftigiisa dhiboo qabaa, dhiboo qabaa. Wiilkayga gacantaa ka saaraan, gacantaa ka saaraan, Ilaahay dartiisa maxkamadda taga, cunugayga naagta iga soo dhiciya. Muslina daatiin waayaasha meesha jooga, nimanka meesha jooga, aabayaasha, walaalaha Soomaaliyada meesha jooga, Ilaahay dartiisa ku caawiya, Ilaahay dartiisa.
Maama Canab, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo da'da wiilka. Mare ee maamada waraysi bixinaysa ayaa jirto oo da'da wiilka ilaa hadda waa lasku haystaa. Adiga waxaa tiri wiilkayga 20 jir waaye. Maamadii kaloo iyada hadashana waxay tiri wiilka 16 sano jiraa. Bal da'da wiilka maxaa ka run ah?
Ardagaal markii ilmaha joogaan wax yaray ka dhigaan, sanadka waa loo yareeyaa. Waxaa la rabaa intaas inay adduunyo ay kusii qabsadaan, ilmahaas lagu sii qaraabto. Ilaahay dartiisa haddaan u hadlaayo, wiilkayga 20 jir waay. Gabadha oo ka yar waa taas, Shamse Cabdaa waa la dhahaa, Shamse Cabdaa waa la dhahaa, Shamse Cabdiqaadir waa la dhahaa, laakiin Shamse Cabdaa baa loo yaqaanaa. Waa gabar ceere oo cabsiye ah, waa taasaa, waa midda ka yar. Waxaa waaye wax qofka inuu Ilaahay dartiis u hadlaa roon. Naagtaas maslaxeeyaa lay dhahay, waa maslaxeeyey. Wiilkii weli waa ku dhagan tahay. Wiilku waxaa lii sheegay si qaldan ina u isticmaasho. Waxaa sheegay eeriyada xaafadda ay degan tahay. Ilaahay idoo ka baqayso. Wiilaa sheegay, wuxuu yidhi sanadka maamadaas ay sheegayso waa sax, laakiin wiilka si qaldan ah loo isticmaaloyaa. Dadka dariskooda ah soonaha ah aa wada sheegeen. Waxa waaye naagtaas inuu Ilaahay laga baqo, rasuulkiisa laga baqo, muslimiinta walaalaha oo Sweden joogo inay ii gurmadaan oo Ilaahay dartiisa u gurmadaan oo Ilaahay dartiis maxkamadda u tagaan ee naagtaas cunuga ka soo dhiciyaan oo Abuukar Sahal Faarax aa dhalay wiilkaas, Abuukar Sahal Faarax lagu wareejiyo ayaa rabaa, oo Ilaahay dartiisa liigugu wareejiyo oo naagtaas faraheeda ka bixisiin. Walaalayaasha Soomaalida ah, naagaha ahaado, niman ahaado, inta i maqlayso oo Ilaahay dartiisa igu qaawiyo, Ilaahay dartiisana garabka igu istaaga, Ilaahay dartiisa niigu barya, Rabbi iyo Raxmaan yaa nii barya. Ilaahay haddaa taqaanta, Ilaahay dartiisa igu caawiyo oo maxkamadda u taga. Walaalayaala, waa nii duceeyey, waa nii duceeyey. Hana Abuukar, waa ku salaamay. Hana, waa ku shumiye hooyo macaan, 114-ta aan kuugu salaamay. Hana Abuukar, abaalkaada jannada Allah kuugu bishaareeyay, qabrigaadana waasac Allah kaaga dhigo, muslimkana hooyo aabba Allah kaaga dhigo. Hani Abuukar, muslimiinta dhan i dhegaysaayno, ardi islaamoodaa joogtiin, hooyo aabba Allah nigaga dhigo, Allah nii cawiidiyo bini aadanka aad dhex joogtiin. Ilaahay dartiisna ha liigu caawiyo, Ilaahay dartiisa ha liigu caawiyo. Cunuga si qaldan oo loo isticmaalayo la sheegayo, si qaldan wax kasta u noqon karaa, si qaldan waa xun yahay. Ilaahay dartiisa ugu caawiyo, maxkamadda ku taga. Ilaahay dartiisana igu dooda, igu dacwooda. Ilaahay qaar ha nii siiyeysaa garabka u istaagta, Ilaahay garabkiin ha u istaago.
Waay, Maama Canab, maamadii waraysiga bixinaysay waxaa ka mid ahaa cunuga inaad adiga tuurtay.
Ma tuurin. Ma tuurin, ma tuurin. Cunuga xuduntiisa waa haystaa, ma tuurin. Cunuga xuduntiisa waa haystaa, kiishkaanoo iigu jiraa. Aniga ilmahayga xuduntooda ma tuuro. Waa kaas, waa kaas xuduntii Sahal Abuukar meelaan gashta, kiishkaasoo iigu jiraa. Kiishkaas waa kuwaana wixii xudunoo ilmo aan dhalay meeshaasay ku aruursan yihiin. Ma tuuro, mana tuulaayo ilmahayga xuduntooda. Cunug kasta anoo arkin ma duugaayi. Cunug kasta markaa indhahayga saaraan xudunta duugaa, ma duugaayi. Wiilaa Kenya ka imaaday, aniga dhala, jaamacad soo dhameeyey, waa duuga xuduntiisa markuu isoo hoos istaagay, ma duugaayi. Gabadhaasna waa walaashiisa Yar gabadhaas waa walaashiisa ka yar. Hala wada fiiriyo, Ilaahayna laga baqo. Gabadhaasaa la dhalatay. Haa, Ilaahay ha laga baqo. Gabadhaas yaraa la dhalatay. Isku fiirsha, waa isku eg yihiin. Ilmahayga waa isku wada eg yihiin. Sahal iyo gabadhaas waa isku eg yihiin. Hala fiirsho, xuduntiisa waa kaasaa, weli ma duugin. Maalinta soo hoos istaago oo xabadka xabadka iigu qabto, hooy macaan i yiraahdo, maalintaas isagoo dayayaan duugaa godgalaa xuduntaas. Inta kale duugi maa. Abuukar Sahal, wiilkayga farta ka saara. Abuukar Saala aabihiisa waa dulmayaa, guryo isku xiray, guryo ku xareysan yahay, muruga hayso. Naagta awooda u sheegatay, awoodda Rabbi aa leh. Ilaahay garabkiisa istaaga, garabkiisa istaaga. Ilaahay inaa ka baqdin, Ilaahay dartiisa garabkiisa u istaaga. Abuukar Sahal ugu soo dhiciya naagta cunuga u dhiiba isaga.
Waayahay, waxaan rabnaa Abuukar Sahal inaan dadka wax yar u faahfaahino. Waraysigiisii horreeyey aan idiin soo gudbinayna, maamada dabcan aabbaha si kale ayay ka aaminsaneed. Waxay aaminsaneed in cunuga isaga uu ka qarinayo, laakiin markii dambe waxay ogaatay xaqiiqda ah in aabbaha isaga naftirkiisa oo dulman yahay. Sidoo kaleeto maamada waxay tiri aabbaha naftirkiisa dadkii la soo xiriiray arrinteeda hawsheeda waday waxay u sheegeen in dhibaatooyin badan Isaga uu asaga ku jiro, siday maamada noo sheegtay.
Oo dhib ku jiro.
Iyadana waa loo soo sheegay. Waxay hadda go'aansatay inay apologize ama ay raaligeliso.
Abuukar raaliga ahaa 114-ta.
Iyo eedadiisa Ingiriiska degan.
Wiilkaadana waa lagu siihaa. Wiilka eedada Ingiriiska joogtana 114-ta iga raali ahaaw. Wiilkaaga muslimiintaas oo Sweden joogaa kaaga soo dhicinaayo. Dhibaa qabtaa, dhibka ma kula ogeen, adna wax iima sheegi jirin, ma ii faahfaahin jirin. Ilaahay dartiis aa ku helay wiilkaaga, aniga aa kuu dhalo xalaasha ku ah waa hele, insha Allah, insha Allah. Ilaahay aa taladaysa artay, insha Allah. Muslimiinta walaalaha Sweden joogana garabkaada istaagayaan, insha Allah.
Waay, dhowaan waxaa anii la soo xiriiray maama Nasra wiilkeeda oo dabcan ku sugan magaalada Muqdisho, Ka yimid ha Kenya iyo Nairobi.
Madiino. Nairobi. Gaarisa.
Hay, Gaarisa. Anoo ila soo xiriiray, wuxuu ii sheegay inuu diyaar u yahay inuu maslaxad dhex dhigo hooyadiis iyo sidoo kale maama Canab. Wiilkaas waxaa dhashay Nasro oo ah hooyada heesa cunuga maama Canab.
Nasra Indhakori, malaha.
Aad iyo aad. Xaqiiqatan marka wiilkii waxaan sameeyey waa isku xiray maamada maama Canab iyo asagaa isku xiray maama.
Ilaahay qofka baqaay ma aha.
Waxaan rabaa dadka waxyar inaan faahfaahin siiyo. Waxaa isku xiray maama Canab iyo wiilka ay dhashay Nasro. Wiilka hooyada si fiican oo ula hadlay. Waxa uu yiri ayaan rabnaa maamada inay noo faahfaahiso wiilka. Maxaa isdhahdeen, Nasro?
Wiilku wuxuu yidhi: "Maama, raalle haaw, hooyaday way kaa gardaran tahay, iidana anba ima soo korsanin, aabbahay naagoo qabo oo eedaday ah ayaa isoo korsatay. Cunugaaga inay kuu diido xaq ma aho, iyada ma dhalin, aniga i dhashay. Ilaahay inay ka baqdaa roon. Hooyaday waa la hadlaa, stuudioga meeshaan soo fadhiisahaa miidiga, hooya cunugeeda sii, maamadaa lasoo hadal siiyaan leeyahay. Ilaahay inaa ka baqdid hooyo, raalli ahaaw, wiilkaaga aan ahay anigane Sahal camalan kuu ahay. Hooyooy, raalli waa ahayaa iri." Wiilka waa i maslaxeeyey, laakiin kadib xali wax xunaa soo yeeray, wax xunaa soo yeeray, wax xunaa soo yeeray. Weligeen ma maqlin. Dhag iyo ilyo dheg, ilyo dheg, Allah ka tala saaranay. Ma fiicno waxaas la sheegayo, mucjiso waay, mucjisodaas camalna Allah ka maga galna. Ilaahayaa gacmaha loo taagtaa, Ilaahayaa ka maga galna. Xisbullah nacal wakiil, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Ma fiicno, ma fiicno dhagtaada wax xunana kusoo dhacdhacaan. Wiilkaas Abuukar Sahalaa dhalay. Muslimiinta walaalaha uu Sweden joogo waxaan ka codsanayaa, iyagoo Ilaahay ka baqaayo oo rasuulkiisa ka baqaayo, Ilaahay dartiis Abuukar Sahal inay ku caawiyaan ee wiilkiisa oo naagtaas ugu soo dhiciyaan Nasrinda Kori ay siiyaan Abuukar Sahal. Isagaa dhalay, waa aabihiis. Aniga ma joogi magaalo Sweden, lama joogi, aabihiisaa la jooga. Wuu dulman yahay. Si qaldana aniga wax liiga fahansiiyey, si qaldana Abuukar u haysan jiray, waa isaga dhan waa ka cabsoo jira. Laakiin Abuukar in laga gardaran oo dulmisan yahay waan ogaaday. Abuukar Sahal Faarax, raalle ahaaw. Wix kasta aniga aan ku dhahay waa wiilkaaga hooyadiis. Waxaan kuu dhahayna naag islaamood cunugayga haysato, ciilka aan qabay aan kuu dhahay. Waana lisdhahaa ilmaha daw meesha jooga oo cunuga dhib qabo, waa lisdhahaa cunugayga dhibo ku jiraa, waa dulman yahay. Ilaahay ka baqa muslimiinta. Cunugayga waa dulman yahay, aabihiis waa dulman yahay. Naagtaas ugu soo fujiya Nasrinda Kori la dhahaayo. Si qaldan ma naqaano, muslinaan nahay, si qaldan ma naqaano. Minay gaalo dhaqankiisa keenta iyada u taallaa.
Iida u taalahay aakhirada laba adduunka la joogi maa 2 mitir oo leeyahay nin kastaba labadiisa mitir iyo su-aasha garbaha malaa'igaha saaran iyo Ilaahay xisaabta ka dhexaysaa uyag ay ka dhexaysaa. Naagtaas cunugayga iga soo dhiciya maxkamadda Sweden. Haddaa Ilaahay aad taqaantiin, taga dadka sharciga haysto, Abuukar garabkiisa istaaga. Wiilkaas idinkaa dhasheen, Soomaali oo dhan aad dhashay, keligay ma dhalin. Soomaali oo dhan aabbo u ah, hooyo u ah, oo ehel u ah, oo qaraabo u ah. Wiilkaas ka soo fajaya naagtaas gacanteeda, aabihiis ku shuba, ku shuba, Ilaahay dartiisana u istaaga.
Waayahay, de wax badan, dad badan waxay kaaga soo duceynayeen dhankaasi social mediaha. Qaarkood waxay sheegeen inay ku garab istaagayaan mar walba. Dadkii hadda soo ifbaxay waxaa kamid ah Hano oo sheegtay in haddii arrinta ay sidan kusii socoto ay sharciga la tiigsan doonto naagtaas haysato cuniga. Markii arrintaas ay kusoo gaartay, bal ka waran dareenkaaga siduu noqday?
Dareenkayga aad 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 iyo aad u kacsan yahay, aad iyo aad u kacsan yahay. Hanina waa u duceeye, hani waa u duceeye, aqriya adduunya waa u duceeye. Hani xidaan ku ogahay, hani xid xid inay tagto ee soo xijiso hani oo Ilaahay gacmahan u taagto, adduunyada aakhira dhib arki mayso. Hani ili xuni Allah ka xijaabo. Hani waa u duceeye, muslimiinta walaalahana kulli waa u wada duceeye. Ilaahay kulligood garabkood ha wada istaago, Ilaahay garabkood ha istaago, Ilaahay garabkood ha istaago. Rabbi iyo Raxmaanigaan tuugaa kulligood muslimiinta walaalaha oo Sweden joogo dhan Ilaahay garabkooda ha u istaago. Muslimiinta meel kastoo joogaan oo dhan Ilaahay garabkooda ha istaago. Haniyo, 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 100 wiil Allah kaa dhiga, 100 wiil waa igaga fiican tahay. La-aantaada abaar waa waxaan iima soo iftiimi lahayn, adaa iisoo iftiimisay. Waxaa waaye muslimiinta meel kastoo joogaan ha ii kacaano, ha ii gurmadaano, garabkayga ha istaagaano, igaarka garabkiisa ha istaagaano, adooga garabkiisa ha istaagaano. Cunuga daawo qaldan inay siiso waa maqlay, daawo qaldanay siisaa, cunuga si qaldan ula dhaqantaa. Kulliyo haniyo iyo wixii na dhagaysanayo oo muslimiinta Sweden jooga oo dhan Ilaahay dartiisa ugu caawiyo, wada kaca oo Ilaahay dartiisa ugu caawiyo oo maxkamadda Sweden ku dira naagtaanu ku dacweeya, cunugan aabihiisa lagu wareejiye. Ilaahay dartiis kullina waa nii salaame, salaam 114 niigu salaam, Qur-aanka cadadiisa ah. Kulligeen meel kasta aad joogtay waa nii salaame. Ma habeen iyo maalin ma hurdo aniga, cunugayga dhaadhaanay ka dhigoosaa. Abuukar Sahal ku wareejiya, kaca maxkamadda ka dacweeya, Abuukar garab istaaga. Ilaahay aan iiga baryay iyo rasuulkiisa inuu Ilaahay garabkiina idinkana istaago.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan rabnaa intaas inaan kusoo gabagabayno waraysigii aanu la yeelanay maama Canab oo ah maamadii wiilkeeda uu ka maqnaa, Sahal Abuukar Sahal, oo muddo baadigoobeysay. Aad aadna ugala socoteen channelkayga. Xaalado kala duwan ayaa kusoo kordhay wiilkaas oo ay go'aansatay in ay channelkeena ku faahfaahiso. Aad baad umahadsantihin. Waxaan rabnaa intaas kusoo gabagabayno waraysigeena maamada. Insha Allah aynu la wada raadinay ilmahaas yar ama wiilkaas ay baadigoobayso oo ay dhashay. Dabcan Sweden qofki joogo hala soo xiriira maamada. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalkan like garay si dad badan uu u gaaro, xitaa laga yaabay wiilkeeda inuu gaaro muuqaalkan, idinka ayaa gaarsiin kara. Like-ta waxba ma aha. Aad baad umahadsantihiin, guuleysta.